Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacad waxay soo gaadhay xiliyadeed nooga barateen warkeena habeenimo. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door kora warkeena caawa. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Allaha u naxariistay abwaan Cabdikariim Faarax Qaarjiir oo la xameeyey in ka badan 120 heesood ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ugu baaqday inay kordhinayso kaalmada ay ugu deeqdo. Faransiiska ayaa 40 dagaalyahan ku dilay xadka Beniina iyo Burkina Faso ay wadaagaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa digniin adag mar kale u diray dhigiisa dalka Ruushka. Kuwaasi waa qodobada ugu doorkara warkeena caawa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaan warkeena oo dhammaystiran. Haatana warkeeniyo fidsan.